Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhadhawaadahe, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Dhammaantiin dhammaantiin meel walba waa idinka salaama iyo soo dhawaada. Laba kala barida kala war la-aa la yiri. Dhageysigan, fiirsashadan, videogan, clipkan, qof walba wuxuu u yaqaano haddii aa haleesho. Kheyr iyo farxad la soo dhawo, barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tahay. Saaxiibadeena horow, adinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome reer dabiib oo dhan waa idin salaamaa dhammaantiin, reer dadaal oo dhan waa idin salaamaa. Hayehe, welcome welcome. Insha Allah ayaantaa luuqa waa qoyan yahay, waad aragteenaanu malaynaa. Isdabiib wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo dhammaan walaalaha aan la shaqeeyo. Isbedelaa noo soo socdo insha Allah, isbedel kheyr qabo Allaha ka yeelo. Dabiibii dadaal hadda waa isku jiraa walaalaha internationalka ah ama adduunka darfihiisa kala joogo. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo, wada shaqeyn wanaagsan. Iyo walaalaha localka ah ee reer UK, hadda waa laysku jiraa, laakiin mar dhow waa la kala baxaa, maadaama walaalaha qaarna ay daneeyaan wax agtooda laga heli karo, qaarna ay daneeyaan wax meel walba laga heli karo. Marka insha Allah iisoo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aada waxaan ugu rajo weynahay bisha dhalanayso inaan guurno ama aan kala guurno. Nafaqadii waa isla nafaqadii, laakiin qolo walba waa meesheedii insha Allah. Marka buuggiina qalinkiina soo dhadhaweysta, channelka kusoo dhawaada. Waxyaabo badana idinkugu baaqaa ama intaan keenaa talo, tusaale, nafaqo ama sida privateka dadka ula shaqeeyo, luuqiina idiin soo geliya ama nambarkiina. Marka insha Allah kala guurka soo socda dhib ma jiro, weli sidii serviceka u soconaa, laakiin waxaan rabaa insha Allah walaalihii reer UK inay qeybtooda ka helaan ama amazon.co.uk inay toos uga doontaan nafaqadooda insha Allah. Meesha walaalaha amazon.com ama Amazon International ay nafaqadooda gooni u helaan, anigana ay howl fududeyn ay noqoto. Waayo hadda wixii way isku dhex jiraan, waxaa laga yaabaa in aan waxaan u waday localka ama dad maaragta wadanka ila jooga aan u waday inay adinka oo aanan heli karin aan idiin soo diro. Marka waa in magacii la bedelo, laga dhigo Amazon International laga dhigo. Marka goonidaada saa nafaqadaada u doonato, goonidaada lagaaga dhigo. Marka soo dhadhawaada. Aniga channelka markaan firaaqa helaa idiin imaadaa, laakiin waa idiin sheegay marar aan la soo koobi karin si qaasan inaan dadka ugala shaqeeyo arrimahooda iyo isnafaqeyntooda. Marka isbedelkaas insha Allah qof walbo aan la shaqeeyo ama nambarkiisa aan la soo shaqeeyey waan gudbin doonaa insha Allah. Marka inboxkaada kuu soo geli doonaa, anoo ku dhihi doono maama waa la guuraa, ogow, nambar kalaan contact kaala soo sameynaa. Wax kaloo isbedela ma jiro, sidii aan kuugu waday waxyaabihii aan privateka kuugu soo dhigaya sidii unbay kuu ahaanaysaa, laakiin private numberkaas waa dadka aan la shaqeeyey ee quseeyo ama gudaha wadanka ama banaanka wadanka. Yaahe, maadaama anigu aan dadka meel walba kala shaqeeyo, waxaa dhacday dadkii inay isku badan yihiin ama akhbaarahoodii ay badan yihiin, dabadeedna ay iga dhumayaan. Soo lasey hal contact ayaa ku wada jirtiin, gabdho reer Mareykana ila soo xiriiray, ayagaa soo kormaray, haddana qof reer UK ila soo xiriiray, dhexduu ka galay, haddana qof kaloo international. Marka waa isku wareere. Hadhow waxay noqonaya markaa nafaqa idiin soo dira inaan qofna ka doono dhowr kunoo number gadaashiis, qofna aan meel soka ka helo. Marka ma rabi, waxaa waa daalay, waa xoogaa, waa idiin sheegay, maamada waa soo cuslaatay, waa soo yara daalaysaa. Marka dadka waxay noqotay in la kala xulo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Sidii lay balansanaya waa sideedii, meelihii nambarada laygu reebaya ama codkaaga iyo akhbaartaada waa sideedii, laakiin dadkii aan la shaqeeyey oo aan u ballan qaaday wixii 2020 ka dambeeya insha Allah hadba markaa firaaqada helo inaan idiin soo dhigo wixii kheyraada ama isku nafaqeyn, cuntooyin iyo dawooyin iyo wixii lamidaba meesha privateka ah. Gabdhahaas waa gabdhahaan kala raraayo yaahe. Marka kheyr Allah idin sii, ii soo dhadhawaada. Nambarka aragtaan waa nambarka layga ballansan karo, laakiin waa idiin sheegay gabadhaanan cod reebin inay ballansataan aan ku talan jirin, anigana gooni uma qaabilayo. Habar iga raali aho, halkan ku sug insha Allah, buuggaaga qalinkaaga diyaarso, wixii soo galo ee waxtar leh qoro, dabadeedna markiiba doono yaaye. Marka kheyr Allah idin siiyo. Inaan idiin shaqeeyo waa rabaa sidan publica ah ama Soomaali weyn ah.
Insha Allah. Laakiin dadka aan la hadlaayo waa dadka private-ka ah. Marka hadday noqoto, insha Allah, waxaa layidhi wax laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Inaa idin raro qof walba oo reer UK oo aan la shaqeeyay, waxaa kuu soo gali doona information qeybtaada hoose anoo ku dhahayo: "Habaryar, nambarkan mar dambe ma kuu shaqeynayo, nafaqana ma kaaga imaaneyso, laakiin waa iska haysa kartaa inkaysaa nambarada kale iga weydid ama aan hore kaaga jawaabi waayo." Haddii kabacdi laakiin nambarkaas kale ayuu kaaga soo geli doonaan wixii nafaqo aan gabdhaha aan la shaqeey aan ugu baaqaayo. Kheyr Allah idi siiyo, ka raalli ahaada. Arrinkaa wuxuu u yimid wax kale maaha, anigiyaa ku daalay dadkiioo dhan. Marka waxaan rabaa inaan gooni isku kiin raaciyo intii international, intii loo kalena aan goonidooda loogu adeego. Sidoo kale waxaan arkay gacanteyda maa jecel miyaa maaqan reer UK inaan linkooda u badanahay ama waxa aan u dira inaan u badanahay. Soo iga raali ahaadayahe. Nafaqaan soo diray hadaayey, markaa linkeedan soo diray, isla markiiba dadaa arkeen, waxayna ka dhex arkeen waxaan geliyay statuska ama gruubyada qaar. Soo luuqay soo galeen, waxay dhaheen: "Habar yar, linka aa u badan tahay waa Amazon UK, Amazon International maxaa jira, habar yar?" Annagii waxay noqotay inaan ka raadino xagga. Haddaa noo howl fududeyn kartid, habar yare, waa ku baryanaa, noo soo dhawee. Soo saas waxay noqotay inaan mar walba arko shay haddaan reer UK u diro inay gabdhihii kale internationalkana arkayaan linkoodii u howl fududeyn lahayna inay rabaan. Soo waa qiyaasaa, dadka qaar waa shaqaalo, waa busy, waa hooyo busy, waxay iska rabi lahayd link ay taabato isla markiina Amazonka geeyo, haddana hore waxeeda uga gadato yaahe. Marka kheyr Allah idi sii, waa sameynaa, laakiin waxaa howshaas noo howl fududeyn karo anigoo meesha dhexe idinkala howl fududeeyo, dabadeedna idin dhaho reer international xagga aada ama ka qoro oo magaca ku doono ama linka taabso ee ku gaba, insha Allah, ama Amazontaada bedel sida Canada oo kale, New Zealand oo kale, iyo waa inaa bedeshid yaahe. Marka haddii kuu shaqeyn waayo amazon.com, ku bedelo localkaaga ama wadankaaga midka ah. Allaha kuu fududeeyo, Allah idiin saqira dhammaantiinba. Haddii kalena magaca qoro sheyga aan idiin sheegayo, idin dhaha sheegaana waxtar leh, magaciisa qoro, la deg tartiib, localkaaga superfood storekaada ka doono. Aadaa idiin salaamaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Guurista way soo dhadhawaata, ayaantaa dhawaata baabashiisanayna. Hayahe, waa idinkaasaa. Anigana qaas ahaan haddaa rabta inaa iila soo xiriirtiin, adinkoo fadlan ballan samaysan doono, insha Allah, intaanan ku qaabilin nambarkaa igala soo xiriir WhatsApp ahaan, codna ii reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinka aa iga leedahay. Aniguna markii aan soo noqdo oon khadka soo galo, mar walba ma fadhiyo, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Aadaa idiin salaama, isdabiibka Allah idiin fududeeyo. Samaraa soo socdo, barnaamijyadii caatadaa noo soo socoto, insha Allah. Iscaateyn wanaagsan, isqurxin wanaagsan, isnaashnaash wanaagsan. Hayahe, channelka haddaa ku cusubtahay soo dhawo, welcome. Subscribe iyo bellkaba taabso, nala joog. Saaxiibadii hore dhammaantiin waa idin salaama, isku soo noqodka loo wanaagsan. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Allaha idiin barakeeyo waxaa heshiin iyo waxaa barateen. Welcome, welcome waa idin leeyahay kulligiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.